Kalgacalayaa raaxa uma hagame ah siduu raaran jaceyl robu daamin karaa.
Ruux kalgacal hayaa raaxa uma gamee, siduu raran jacayl roob u damin karaa. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha lahaa ee ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka, oo aan kusoo qabanay dhaantadan aad maqlaysaan, arkaysaan, daawanaysaan, dhegaysanaysaan, Qoodha iyo Xerada. Dhaantadu waxaa si wada jira u luuqeynaya laba fanaan, laba lijan, laba waaweyn oo qoodhi xeraalayaal ah. Waa al abwaan Cabdiweli Xasan Dhuux iyo sidoo kale Idil Bashiir Idil Ayruush. Ereyada dhaantada abwaan Dalmaseeye, laxanku waa isla Cabdiweli Xasan Dhuux, muusigu waa Haynoog, soo saaristu waa isla Cabdiweli Xasan Dhuux. Qoodhii xeraalayaalka haddaan nahay aad baan u fahanay baryahan miidiyaha oo haa dee nin walba oo maaragtay dhaanta qaadaya ama wax waxeynayay ama dee haa suugaan xaggeeda YouTube yaa la samaystay. Waa in miidiyaha lasoo wada galo. Qoodhii xeraalayaasha halkaasi si wallahi nagaga faa'iidaysteen oo nagaga hormareen. Waa inaan ku daadanaa sidii aaye. Waxay ku bilaabatay dhaantada: ruux jacayl haya raaxo uma gam'ee. Dee ruux jacayl hayo oo ruuxii u jeclaa tabahayo uusan la joogin, raaxo uma gam oo caawo dhan kolba wuu isgedinayaa, moogtahay, haa qalbigaa sidaa u holcanayay. Siduu raran jacayl roob u damin karaa? Belbelka iyo uumiga iyo kulaylka dee qalbiga ka soo kacahaya iyo dee jirka oo dhan ee jacaylku u sababay, siduu roob dhibacoo kor ka yimid u damin karaa? Yaa salaam, qoodha iyo xerada, haye.
Rubadiyo qalbiga yaad runtii tagto, naf jaceylka u ridayan laga reebi karin.
Rubadda iyo qalbiga ayaad runtii degto, naf jacaylkaagu riday yaan lagaa reebi karin. Rubadda iyo qalbiga ayaad run ahaantii degto, boos weyn ku leedahay oo halkaas yahaa ya salli iyo katiifad ba halkaa kuu yaallo. Naf jacaylkaagu riday ayaan lagaa reebi karin. Naf jacaylkaagu ridaan lagaa reebi karin. Nafta jacaylkaaga la dul taallo oo sariirta la dul saaran oo mariil kuu ah ayaa wax kasta oo la sheego lagaa reebi karin oo sidaa kuu raadgoobaysa. Qoodha iyo xerada haddaan nahay qoodhii xeralayaashu dhowr shayba waan fahnay. Kow, horta miidiyaha waan kusoo biirnay oo si rasmi ah ayaanu youtubere iyo tiktokere iyo u noqonay howlahaasi. So waxa fahanteen si wallahi halkaas waa dhanka miidiyaha. Marka hore haddaad naga haysateen si wallahi yow idinku fahanay shaxda. Midda labaad aan fahanayna waxa weeyaan jacaylka in dhaqsa la isla qabto, dee isha la iskala hadlahaa sidan oo kale jawaab fiican la isa siiyo ee dee qalbi to qalbi la is yiraahdo. Hawshaan idinku fahanay, hawsha iyada ahaydna qaadanay, idinku fahanay aad iyo aad. Haye.
Qalbiyada israba lama kala ride ah, dadku ruufyaansanaa iga ka riixaya.
Qalbiyada israba lama kala ridee, dadka rufiyaansana iga kaa riixayaan. Qalbiyadan israba lama kala rido, lama kala dhantaalo. Laba qof hadday isjecel yihiin oo aragto isku fiican yihiin, Allahuma mubaarak dheh, ha dhex gelin, ha isku dirin, jaajuus ha u kala noqonin, ha u kala warramin, xan ha u kala qaadin. Marka wuxuu leeyahay dadku rufiyaansana war badana oo waxun sheegsana iga kaa riixaya, ii kaa diidan, iga kaa fogeynayo. Qoodha iyo xerada sida caadigaana laba qof hadday isjecel yihiin, si kastaba ha ahaatee oy saaxiibo dee isku kalsoon lillahi isku noqdaan, laazim waxaa ah inay cadow yeeshaan. Marka waxay ku xiran tahay hadba sida cadowgaasi oo ula macaamilaan ay u fahmaan ama dee dabcan haaya aysan ugu nacamlaynin ayay ku xiran tahay. Haddii qof ka mid ah intuu qof wax u sheego, xumaato uga sheego, qofka uu jeclaa uu aamino, dee halkaasi burbur baa ka imaan. Laakiin waxaa la rabaa inuusan aaminin ee iska eriya. Waa sida caadiga ah quman ay ku guulaysan karaan laba qof is jecel. Qoodha iyo xerada annadaa qoodhi xerada jacaylka waan fahanay baryahan, macal jaajuusiintaan fahanay, nacabki iyo howlahaas oo dhan waan fahanay. Hayaay, haye.
Rubadiyo qalbiga yaad runtii tagto, naf jaceylka u ridayan laga reebi karin.
Rubadii qalbiga runtii degtood naf jacaylka ay u ridaan lagaa reebi karin. Taas micnaheedu waxa weeyaan waxay ku laran tahay dadka iga kaa riixaya rufiyaansana, maadaama rufiyaano fara badan ay jiraan dhexdeena oo lagu kaadirayo, laga kaa riixayo, oo inaan kala fogeyno mashruucyo badan lagu soo qaatay iyo barojektiyo aad u waaweyn. Haddana rubad iyo qalbiga ku jecel oo dee haaya dadka kaa rabo oo kusoo dhaweysanayo ayaan lagaa reebi karin wax walboo la sheego.
Wax walboy sheegaan kaa reebi kari mahayaanoo. Haaye, ani waa anigu waan soo taagnay.
Rafaadiyo dhiban run ahaan ku maron, maan ku raaciyey qalbigu farxad buu ka rabe, ay nolol raaxaliyo reer ma wada dhisna.
Rafaad iyo dhib baan run ahaan kuu mare, maanku raaciyey qalbiga farxad buu kaa rabee, nolol raaxaliyo reer ma wada dhisnaa. Rafaad iyo dhib ayaan aawada dee idilay usoo maray, haadaamaan dartaa uga soo duulay, halis baan soo maray aad u tira badan dartaa adiga awga. Ahaay, maanku raaciyey qalbigu farxad buu kaa rabay oo wuxuu kaa doonayaa qalbiga inaad ugu abaalguddo farxad aad siiso ee nolol raaxa leh, haay, iyo reer aan ku degno ma wada dhisnaa.
War ma rafiiqnaa si dhab ah oo reer miyaan ku noqda, oo ma israacnaa wadna ruucumaan ku jaraa?
Ma rafiiqnaa si dhaba oo reer miyaan kuu noqdaa, ma israacnaa oo wadnaha rucub maan kuu jaraa? Soo arki maysid qoodhii xeralayaashu halka idinka "Baby, I love you, I love you too. Baby, I like you, I like you too. Baby, I miss you, I miss you too." Howlahaasi say wallahi halkaad dhihi jirteen, annaga qaabkaasaanu isku shukaansanaa. Hadda hawshan waaba dhan tahayba. Aad gabadhii dee sugaan fahmayso, af Soomaali fahmayso, intaa lagu yidhaahdo hayaay, bannaanka iskeenaysaa, bannaanka ayay qoodhii iyo xerada iskeenaysaa geligeedaba. Marka waxay leedahay ma rafiiqnaa si dhaba oo reer miyaan kuu noqdaa? Waxaad doonaysa soo inaan dee reer kuu noqdo oo aanay adiga rafiiqna ma ah? Ma israacnaayo dee cadowga iyo nacabka intaan ka dhex baxno oon guri annaga leenahay tagno, wadnaha rucub maan kuu jaraa? Rucub dhanoo wadnaha ka mid ah miyaan kuu jaraayoon hoo qaado ku idhahdaa? Haa, intaasuu rabaa, haa, intaasuu rabaa. Anaa matalayay leedha qoodha iyo xerada. Haye.
Raxmadiyo jaceyl rasmiya aan ka helo ah, qurux lagu rariyey waan ku raadgoobaya.
Raxmad iyo jacayl rasmiyaan kaa helo, qurux lagu rariyey waan ku raad goobayaa. Raxmad iyo jacayl rasmi ah oon been ahayn, oon dhalanteed ahayn, oon khiyaali ahayn, oon iidhaha ahayn, oon project iyo mashruuc lasoo qaatay ahayn. Aad iyo aad projectyaa lasku qaataa moota baryahan dambe. Waa ku jeclahayd waxay noqotay barnaamij lasku daad raaciyay noqotay. Marka raxmad iyo jacayl rasmi ah ayaan kaa helay oo qurux lagu rariyey, rabbi qurux saariyey, waan ku raad goobayaayo meel allaale iyo meesha aad martaan saa kuu raad goob waan ku raadinayaa. Hayaay, haye.
Nafrunku caashaqdo iska ka raacdayo, raalligaali qalbigan kaga gooye rakaale.
Naf run kuu caashaqdo riska kaa raacday iyo raalligeli qalbigan kaaga go'ay rag kale. Naf run kuu caashaqday oo dee sidoo kale aan beenbeen jacaylkeeda ku salaysnayn oo riska kaa raacday iyo dadkaa isku age-ka muxuu ahaay loodka tihiin ee barbaarta ah kaa raacday iyo raalligeli qalbigan kaaga go'ay rag kale oo rag kale haweysayn. Hayaay, ninka intaa lagu yidhaahdo dee hay saa inta loo soo istaaga war intaas ay ku tiraahdaa qoodha iyo xerada dhulku toori ku bogsiinaya. Hay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Raxmadiyo jaceyl rasmiya aan ka helo ah, qurux lagu rariyey waan ku raadgoobaya.
Ruux kasta oo xaasido inaraad qaadayo, cadowgeena rasaas ma ku wadaarina.
Ruux kastoo xaasida oo ina raad qaaday iyo cadowgeena rasaas ma ku wada ridnaa? Dam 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 biyakaan dabada ma u qabanaa qoodha iyo xerada? Ya ruux kastoo xaasida oo na raad qaaday iyo de ruux kastoo xaasid oo na raad furfurayo midba midka kale xal u kala sarrifahay iyo cadowgeenna rasaas hal mar intaan dee u buuxsanno u cabaysanno ma ku wada ridnaayo jilibka intaan u dhigana shiish Aad iyo aad ma la haleelnaa? Aad iyo aad intaasaa nabar ugu filan ba cadowga. Haye.
Rafaadiyo dhiban run ahaan ku maron maan ku raaciyey, qalbigu farxad buu ka rabe, ay nolol raaxaliyo reer ma wada dhisna.
Rajadii Allah oya rumowdayo ragga kuma jire, waxaan helay rijaal.
Rajadii aan lahaabaa rumowdayo, ragga kuma jire, waxaan helay rijaal. Rajadii aan lahaa ayaa horta rumowday, oo waxaan ku hamiyi jiray inaan rakarooni helo. Si kale kuma garati, waa siday leedahay, moogtahay. Ragga kuma jire, goonibu uga soocan yahay, waxaan helay rijaal. Rijaal, ereyga rijaal marka horta waa kelmad carabi ah, laakiin rijaalka waa halka Soomaalida ay tiraahdo waa rakarooni. Rakarooni weeyaan micnaha. Waxaa la yidhi nin reerkiisa kaa sooray rag dheh, hadduu reer dad leeyahay kaa sooro kale asaga uusan lahayn rakarooni dheh. Marka micnaha waxaa weeyaan ereyga rijaal, inkastoo rijaal ereygaas marka rijaal la yidhaahdo rag oo dhan loo isticmaalo carabi ahaan jamac, haddana waxay sii ta'kiidisaa oo sii adkeynaysaa oo sii xoojinaysaa ninka ragnimadiisu ay rag dhaafsan tahay. Waxay sii xoojinaysaa si khaas ah loogu magac daraa ninka hebel waa rijaal haddii la yidhaahdo, dee waa nin ragnimadiisu bannaanka taalla weeyaan oo libaaxa qoodhii xiraday. Halkaas idin ka beegsato waxay leedahay riyadii aan lahaaba ii rumowday, Ilaahay ii aqbalo, ragga kuma jiro, gooni buu ka yahay, waxaan helay rijaal qoodha iyo xerada. Haddaad heshay innaguna waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad. Tan iyo falanqaynteena iyo kulamada xiga waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah.